Maanta videogan wuxuu khuseeyaa asxaabteeda khaaliga ah, goormee ugxanta soo dhaceysaa? Ugxanta markay soo dhacdane maxaa lagaaga baahan yahay adiga inaa isticmaasho? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaama dhammaantiin. Adduunka meel walba ku nooshihiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayisiman. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo samey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badano, qalbi buran ayaan kaa sugaa insha Allah. Ugu horeyn waa idin daceynaa asxaabteyda khaaliga ah dhammaantiini. Ilaahay waxaan iga baryaa uud baari inuu Ilaahay dhabtiinii soo saaro. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Kusoo dhawaada video cusub. Videogan maanta wuxuu quseeyaa asxaabta khaaliga ah ee goormee ugxanta soo dhacaysa, markay soo dhacdane maxaa lagaaga baahan yahay oo adiga la rabaa intaa sameyso. Marka asxaabta khaaliga ah, waxaan sheegaa marka waqtigii ugxanta soo dhaceyso iyo markay soo dhacdo maxaa lagaaga baahan yahay intaa adiga sameyso. Ilahay idinkiisi walaashaada u dhib qabta haddaa aragti a og tahan u shargaray sida iidan macluumaad ugu qaadato. Aad iyo aad u fiican tahay wax walbo kheer ah inaa isla wadaagno, yani wax walbo markaas faa-iida ku jirto inaa isla wadaagno aad iyo aad u fiican tahay insha Allah. Soo dhawaada insha Allah asxaabta khaaliga ah, khaasatan gabdho badana maasha Allah soo codsadeen oo ila soo xiriireen oo maasha Allah Instagram naqato mas Snapchat naqato mas meel walba naqato oo ikan mawduucan i weydiiyeen. Ikan waxaan rajeynaa ikan inay ka faa-iidi doonaan insha Allah, daawan doonaan ayaan rajeynaa insha Allah Ilahay idinkiisii. Waxaan uga bilaabaa goormay soo dhaceysaa ugxanta. Horta asxaabta qaaliga ah, gabdhaha dhan isku mid maahan. Aniga ugu koob ah, gabdhaha dhan isku mid maahan. Qofba yacni caadada bishii waxay umaadaa waqti ayay umaadaa. Qof waxay umaadaa 28-da, qof waxay umaadaa 30-ka, qof waxay umaadaa 21-ka, qofba siya u imaadaa. Marka maanta waxaan kasoo qabanaynaa gabadha u imaado 28-da ama gabadha u imaado 30-ka camal aan kasoo qabanaynaa. Okay, intii markay soo dhacdo waxay suuba lahayd intii la gaarin. Horta caadada goormay soo dhacaysa ugxanta ayaani sheegaa Ilahay idinkiisi. Mathalan adiga i daawanayo, 28 ayay ku imaadaa caadada, 28 ay imaadaa. Mathalan 28-da markaan kala jarno maxaa waaye? 14 iyo 14 waaye. 14-ta markaan kala jarno, 28-da markaan kala jarno, 14 iyo 14 soo baxaayo. Marka waxay imaaneysaa iyada 14-ta lasoo dhaafay ma ahan 14-ta kale, 14, 15, 16, 17, saddexdaas beri ugxanta diyaar waaye, diyaar waaye. Okay, sidaa ognahay aan ogtihiin, ugxanta waqti badan ma noolaato, waqti kooban ayay noolaataa. Waqtigaas koobanna waxay jirinaysaa wax ee qabato ayay jirinaysaa. Haddii waqtigaaseeti 18 ilaa waxawaaye 25 saacadood, istakfirlah, 18 ilaa 24 saacadood ayay noolaataa. Waqtigaas koobanna haddii iyada markaas wax ay qaba weysid, waxay isku bedelanaysaa, way dhimanaysaa, waxay isku bedelaysaa dhiig ayay isku bedelaysaa. Okay, abay gabar 18 saas way xaaladeeday. Saddexdaas beri marka maxaa lagaa rabaa adiga? Calaamooyin ayaa dareemeysaa, calaamooyin ayaa dareemeysaa. Calaamooyadaas oo kamid yahay markay soo dhacdo ukmanka, khandho ayaa ku qabanayo, waxaa ku qabanayo geesaska qaska aa ku xanuunayo, gacanta oo midigta ayaa ku xanuunayo, caajis badan ayaa dareemeysaa. Calaamooyin lagu dareemo ayaa jirtaa markaasida iyadana. Saddexdaas beri waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Marka 31 ku imaadaa iyadana sidoo kale 15 iyo 15 loo kala dhigaa. Marka 15-ta lasoo moodi maahan, 15-ta kale 16, 17, 18 iyadana way taagan tahay. Saas camalna jidkaas ayaa mareysaa. Laakiin waxyaalaha jirto markii aad 40 beri kadib ee 40 beri kadib markay caada iska imaado, khalad ayaa jira. Iyo gabdho badan oo ka ersheegtaa iyadana 2 isbuuc ayaa iska maqnaa haysaa, iyadana khalad ayaa jirtaa. Markaaseeti dadaal ine jidkeed aasaxdid, dadaal aa muujisid ayaa lagaa rabaa. Okay, way imaaday. Marka waxaan galaynaa hadda, maadaama aan ogaanay goormay soo dhacaysaa, waqti kalena way jirtaa asxaabta khaaliga oo nil qaybsado ay soo dhacday iyadana. Caadada markaa ku qubaysato iyadana way soo dhacdaa. Caadada markay ku qubaysato iyadana way soo dhacdaa. Iyadana dareenka camal ayaa dareemaysaa. Caadada markay ka qubaysatid 3 beri kadib ama 4 beri kadib calaamooyinan kana ayaa dareemaysaa, iyadana way soo dhacdaa.
Okay, xabta khaaliga ah, haddana waxaan gudaha u galaynaa markay soo dhacdo adiga maxaa lagaaga baahan yahay inaa isticmaasho ayaan kula qabsanaa insha Allah. Adiga uu horeyntii waxaa lagaaga baahan yahay inaa adiga wax culeys aa qaadin, yani intay ugxanta diyaarta ee tahay oo adiga ugxantaaseeti ee soo dhacday eerto ilmo inay qaado, adiga waxaa lagaaga baahan yahay wax culeys inaa qaadin ayaa lagaaga baahan yahay. Hoosha guriga iska kala yareyso ayaa lagaaga baahan yahay. Jaw degan aa gasho, yacni adiga korkaadii oo dareemin wax dhib ah inoo dareemin ayaa lagaaga baahan yahay. Ilaahu afkiya beenkareeb. Waxaa lagaaga baahan yahay koob sanjabiil inaa cabta maalintii oo khandaca ayaa lagaaga baahan yahay. Sanjabiisha asagana qeyb weyn ayuu ka qaadanaa, wuxuu kasoo bixinaa ugxanta geeska ayuu kasoo bixinaa, wuxuu keenaa meesha geeska, meesha oo ka qaadan lahay ilmaha, yacni meesha ka qaadan lahay oo ilmaha ayuu keenaa, yacni wuu soo ridaa. Waxaa lagaa rabaa marka koob sanjabiil ayaa qaadanaysaa insha Allah, ayaa cabaysaa. Tan kale, haddaad awoodid kharfan waa cabaysaa, maasha Allah, laakiin aniga sanjabiilka ayaa kugu waana. Sanjabiilka ayaa maasha Allah aada ugu fiican dhinaca ukumanka markii oo la rabo iyadana booskeed inay kasoo bixiso oo keento booska ilmaha oo yacni dhinaca ay kasoo rido ee kasoo bixiso. Sanjabiilka ayaa kugu waanana saddexdaas beri inaa cabto. Laakiin hal shay ayaa kuu sheegaa: ukumanka saddexda beri markaa la moodo, sanjabiil ha cabin, kharafana ha cabin. Waayde waxaa laka yaabaa uur inaa qaadi intii adiga ilmaha soo halaabi lahaayeen, sanjabiilka iyo kharfaha dhib u geysa laheedi. Ha cabin, saas ayaan kula talinaa insha Allah. Tan kale, stresska waa inaa meel iska dhigtaa saddexdaas beri iyo wixii ka dambeeyo. Stress mamnuuc ayay kaa tahay. Tan labaad, haddana waxaan kugu dardaarmaa, aan rabaa inaa isticmaasho kaniini. Kaniinigaas kee waay? Folic acid. Folic acid marka adiga uur doon tahay, khaasatan uur markaa yeelato oo saa lagugu soo sheego uurka, asigana muhiim waa inaa cabto, isticmaasho, guriga soo dhigo. Haddii kale doctoorkaada ula qaybso sidoo kugu soo qoro folic acid. Haddii ukuntaada daciif tahay way kuu roon tahay, haddaa uur yeeshatay way kuu roon tahay, maasha Allah. Haddaa naas nuujinaysidna waa cabi kartaa, yacni waa fiicantahay inuu guriga kuu yaalo. Tan kale, cuntadaadii adiga aa cuneyso normal inaa badashid ayaa la rabaa. Hadduu cuntooyin khaleel ahaa jiray, aniga waxaa u badanahay basta iyo bariis le inaa cunno, basta, bariis, yacni waxyaalaha adeega le iska roojino, khudaar ha u badnaano, khaasatan fruitig. Frutigan asagana maasha Allah, yacni nooc walba fruitig markaas adiga awood inaa soo iibsatid cun, waxyaalo badan ayaa ka helaysaa insha Allah oo korkaada haddana kusoo kobcinayo, dhiigaada kusoo naqayo, oo ka helaysid fitamiinyaal aa ka helaysid. Fitamiinyaal macdan inaa isticmaasho waa lakaa rabaa insha Allah. Haddaa folic acid isticmaalaysid aaday u wanaagsanta oo guriga ku yaalo, maasha Allah. Haddaa adiga markaasid aad wax inaa ila soo qaybsatid ama kaniini anaqado markaas khaladkaaga jiro ama waxyaalo kale orod inaa ila soo qaybsatidne, insha Allah diyaar. Ani gabdho walbo waxay ila soo qaybsato, beri a naqato, beri damba a naqato, isbuuca kasoo wareegato, wadambeeskii haddii waxaad wax muhiim tahay oo markaas la rabna gabdhaha dhanna inay kula qabsadaan, inta ayaa iga filanaysaa insha Allah, oo khaasatan uurka ku saabsan tahay. Haddii caadi wax luuqa lagu xalin kara ee tahayne, luuqa ayaan ku xalinaynaa insha Allah. Laakiin markaa inta fadhiisto ku dhahay gabdhaha kula qaybsadaano, waa fiicanta inaa lagula qaybsado oo gabdhaha dhan kula faa'iidaan insha Allah. Saas ayaa aniga kugu dardaarmaya insha Allah. Hadda waxaan filaa ayaamaha ay soo dhacayso inaa fahmi doontiin wixii sameyn laheedeenne, inaa iga faa'iideen ayaan rajeynaya insha Allah. Ilaa afkii been kareeb, sidaan ii sheegay, saddexda beri ukumanka markaa la dhaafo, sanjabiil ha cabin, dhegayara ha cabin, waxaan ha cabin, kii kharfan ha cabin insha Allah, because haddaa uur qaad Ilaahay kuu kaso, sidaan rajeynayn anaka dhan waayo sidoo ilmaha wax u gaarin Ilaahay idinkiisii. Hadda adiga oo markay ukumanka soo dhacaan calaamooyinkaas aniga kuu sheegay aad dareemeynin ama aan ka seenin ama aan markaaseti aad dhehaynin, yani waxaa ma fahmaya aa isdhehaysid, waxaa jirta wax teesta lagu qaadayo sida kaadida uurka oo kale ayaa jirtaa. Soo iibso oo ku qaadi kartaa saddexdaas beri, waa arki kartaa diyaarkeedii asiga calaamooyin ku sheegayo. Soomaaliya, Arab, meel walba wuu yaalaa. Waxaa Soomaaliya ku yaalaa ku dhahaan waa arkay laani gabdha iga soo qaybsadeen, wuu yaalaa, soo iibsay insha Allah. Ku baar ukumanka sida adiga aa ogaatid ukumankaada diyaar miyaa. Ilaahay waxaan iga baryaa uud kheer qabo inuu Ilaahay nii siiyo oo ku farxdiin, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin insha Allah. Inta ayaa niga baxaa asxaabteyda khaaliga ah. Intii nasta video lagaara waxaa isku ognahay bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.